Wuxuu u diyaariyey jahannama, jahannama ayuu u diyaariyey. Wasaa'at, way xumaatay jahannami, masiiran, meel, munqalaban, meel loo laabtana iyadaa u xumaatay. Walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, samooyinka ciidamadooda, ciidamada ku sugan, waalardi, iyo dhulalka ciidamada ku sugan. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan, Alla haaliba, qawi, cid walba ka adag, xakiiman, xikmad badan. Innaa annagu arsalnaaka, waa ku diray Nebi Muxamedow, shaahidan, xaal aad tahay mid markhaati kacaya. Ummadaada ayaad ku markhaati kacaysaa. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Shaahidan, xaal aad tahay mid markhaati kacaya, wa mubashiran, xaal aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran, xaal aad tahay mid digaya. Litu'minuu, saa u rumaysaan, billaahi, Alle saa ugu rumaysaan. Yani saa nabigu wuxuu Ilaahay u soo diray, litu'minuu, saa u rumaysaan, billaahi, Alle saa u rumaysaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo wa tucasiruuhu, aad u weynaysaan rasuulka, oo wa tuwaqiruuhu, aad u ixtiraamtaan rasuulka, oo wa tusabbixuuhu, Alle aad u nasahdaan, xumaan uga huftaan, bukratan, subxii, iyo wa asiilan, galabtiiba. Halkan qowluhu tacaala huwa aladii anzala asakiina. Asakiina meelo fara badan bay Qur-aanka ku soo aroortay, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay wa anzala asakiinata calayhim, sakiino ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Hadda aayaddani waxay inoo caddaysay sakiinadu meeshay ku degtaa waa xaggee. Sakiinadu meeshay ku degtaa waa qalbiga, waa qalbiga. Sakiinada ayaa lagu soo dejiyey. Aayaddani waxay bayaamisay meesha sakiinadu cuskataa waa qalbiga. Sakiinaduna waa maxay? Waa altuma'niinatu cala alxaqi, waa shayga xaqa ah inaad ku xasisho, shayga xaqa inaad ku xasisho. Marka labadaa cunsur, laba cunsuroo muhima meeshaa ku jira. Sakiinada iyo xasiloonidu inay qalbiga kuu gashaa waa waxa ugu muhiimsan. Maxaa yeelay haddaad qalbiga ka xasisho, jidhkaagoo dhan waa wada xasilaya, jawaarixdaaduna waa xasilaysaa. Mar haddii qalbigaagu xaqa ku xasilo, ishaadu xaqay ku xasilaysaa, oo lugtaadu xaqay ku xasilaysaa, yacni jawaarixdoo dhan xaqay ku xasilaysaa. Maxaa yeelay jawaarixda waxaa hogaamiya qalbigaa hogaamiya. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasada fasada aljasadu kulluh, walcaksu saxiix. Haddii qalbiga balaaya kuu fadhido, sidii qoladaynu xalay soo maraynay, fii quluubihim maradunta lagu hayay, oo marad uu qalbiga kaaga dhaco, dee meel ku fayoo jidhka meel kuu fayoobaanaysaa ma jirto. Tasarufaadkaaga oo dhan way aafaysmayaan. Huwa Alla alladii, allihii weeye, anzala, soo dejiyey, asakiinata, xasiloonida ku soo dejiyey, fii quluubi lmu'miniin. Culimmadu waxay leeyihin si gaara xasiloonida halkan lagu sheegaya waxa weeye muslimiintu sulxigii Xudaybiya aad bay waxoogaa u yara dhibsadeen, aad baa maarata rag fara badan, xataa Cumar ibnu Khadaab nebiga u canaantay. Alasta nebiy Allah buu ku yidhi, miyaadan nebigii Ilaahay ahayn? Alasnaa cala alxaq, miyaana inagu xaq ku sugnayn? Falima nucdi daniyata fii diinina? Hadalladaasaa Cumar laga soo wariyaa. Marka iyagoo saa u dhibsanaya, markii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu xiirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qalbiyadooda ku soo dejiyey wixii qalbigooda ay ka helayeen oo dhan. Dee rag ilaa Madiine soo lugeeyey, 500 kilomitir soo socday, oo markay xaramkii yimaadeen oo 6 sano oo markaa ka horraysana xaramka loo diidanaa, xaramka inay xaramka Ilaah yimaadaan loo diidanaa, oo dalkoodii ay u soo xiiseena, oo markay kambalka yimaadeen la yidhi geli maysaan, dareen intee la eg bay say noqon lahaa. Marka dareenka halkaa ka yimi ayaa kadib ayaa Ilaahay qalbigooda wuxuu kusoo dejiyey xasilooni iyo dejin ayaa qalbigoodii baa la dejiyey. Liyasdaaduu, isdaada waa ficil mudaaric, ficil mudaaric weeye kan maadigiisa isdaada buu ahaa. Isdaada daalkaasi taa buu ka soo guddoomay calaa wasni iftacala wey, iftacala fidaana wasdad wadakir daalan baqi, meeshii khulaasada ku odhan jiray. Marka ficilkani waa laazim. Ficilkani maadaama calaa wasni iftacala uu ku yimi, wasnigaa iftacala inta badan mafcuul ma qaatee, waa laazim. Mar haddii uu laazim yahay, iimaanan mafcuul kama dhigi kartid. Maxaad ka dhigaysaa? Tamyiiz baad ka dhigaysaa. Waxaad leedahay markaa liyasdaadu, say u kordhaan, iyaga laftooda kordhaya, oo jihaday ka kordhayaan, iimaanan, xagga iimaankay ka kordhayaan. Waa tamyiizkii nisbiga ahaa. Maca iimaanihim, iimaankaasoo maca iimaanihim, iimaankoodii la jira hore.
Aayaddan waxaa loo daliishaday, maxaa loo daliishaday? Shay weyn oo caqiidada ahlu sunnaha ka mid a ayaa aayaddan iyo aayaadka la mida loo daliishadaa. Ya liyasdaaduu iimaanan, ha ziyaadat liimaani wa nuqsaanuhu, iimaanku inuu ziyaado uuna yaraado, oo iimaanka dadku uu kala badan yahay. Iimaanka adiga kugu jira waxaa laga yaabaa inuu ka yar yahay ama ka hooseeyo iimaanka qof kale ku jira, wahaakada. Waxaanay ku xidhan tahay daacada, sida loo kala daaca badan yahay iyo sida loo kala dembi dunuub badan yahay. Muctasilada iyo khawaarijta ayaa waxay qabaan iimaanku waa hal shay, mana ziyaado mana kordho. Walidaalika iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasi cindahum siyaani. Iimaanu Jibriil, iimaanka Jibriil ku jira iyo iimaanka ku jira ninkaa zaaniga ee khamriyacabka eh aan weligiis food dhigin laakiin ashahaadanaya, iimaanka ku jira waxay leeyihiin waa isku mid, waa isku iimaan bay leeyihiin. Marka waxa weye nusuusta Qur-aanka oo dhan bay ka hor imanayaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun, liyastayqina aladiina aamanuu iimaana wayasdaad aladiina aamanuu iimaana, saasoo kale. Marka masaladaas culimadu ka daliishana aayaddan, liyasdaaduu say u kordhaan iimaanan xagga iimaanka, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankoodii hore maciisa ah. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samooyinka ciidamadooda ayaa Ilaahay iska leeyahay, walardi dhulalka. Wa kaana Allahu alle wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Liyudkhila suu geliyo amara aljihaad, jihaadka wuxuu u amray u sharciyeeyey, liyudkhila suu geliyo almuminiina muminiinta iyo walmuminaati muminaadkaba jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda, iyo wayukafira si uu u dhaafo canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim dembiyadoodii. Wa kaana wuxuu ahday daalika arrinkaas cinda Allaahi alla agtiisa fawzan cadiima, fawz ka weyni ma jiro. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz fawzan cadiima, fawz iyo liibaan weyn baa Ilahay ku sheegay. Iyo wayucadiba si uu cadaaba almunaafiqiina munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaati kuwa dumarkaaba, iyo walmushrikiina mushrikiinta ragga iyo walmushrikaati kuwa dumarkaaba. Munaafiqiintii baa laga hormariyey mushrikiintii, maxaa yeelay way ka khatar badan yihiin, way ka khatar badan yihiinoo muslimiinta gaalka gaalnimadiisu caddahay iyo qofka munaafiqa ee xaggana ka ashahaadanaya uurkana gaalnimo ku haysta, keebaa ku khatar badan? Dee munaafiqa ku khatar badan. Hum ulcaduwu faxdarhum, Ilahay yidhi. Marka iyaga cadowga ah, cadowgba waa iyaga, iyaga iska jir baa la yidhi. Mushrikiintii iyo munaafiqiintii addaanniina ka malaynayay billaahi alle danna sawi, xumaanta malaheedii, oo malahan ay malaynayeen muxuu ahaa? Aayaadka soo socdaynu ku arki doonaaye, qaar badan oo munaafiqiinta ka mid ah waxay malaynayeen markii nebigu Madiine ka soo baxay ee uu Maka soo aaday inaan nebiga iyo intaa la socotaa toonna aanay soo noqonaynin, in la dabar jarayo oo nimankaa laga farxalanayo ayay qaar fara badani malaynayeen. Mushrikiintuna dee waxay malaynayeen inaan Ilaahay u gargaaraynin, sida Qur-aanka aayado kale ku timi. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu saw, xumaanta wareegta, yacni musiibada haziimada wey, xumaanta wareegta iyo haziimada wareegta dushooda ha ahaato. Waqadiba allaahu alle waa u cadhooday calayhim dushooda, walacanahum waa lacnaday, waacadda lahum alle wuxuu u diyaariyey cadaaban, waacadda wuxuu u diyaariyey jahannama, jahanname ayuu u diyaariyey. Wasaa'at way xumaatay masiiran, meel loo laabtana iyada ayaa u baas iyo bele lahaatay. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawa, ciddii Ilaahay cadhadiisa ku dhacdaa waa cid halaagsantay oo hoobatay. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Imaamu Shanqiiti baa aayaddan markuu fasiraya wuxuu leeyahay saddexdan shay ee Ilaahay u yaboohay munaafiqiinta iyo mushrikiinta qofkay ku dhacaan natiijada uu ku dambaynayo aayado kalaa sheegay buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo arooriyey aayadahan aan akhriyay hadda. Qofka Ilaahay cadhadiisu ku dhacday, Ilaahay muxuu ka yidhi? Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa. Qofka Ilaahay u cadhoodayna waman yalcan falan tajida lahu nasiira. Qofkii naar galayna rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta. Marka khizyi iyo inkaar oo dhan.
Walilaahi alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samooyinka ciidamadooda. Ilaahay ciidamadiisa Ilaahay unbaa yaqaan. Suuratulmudathir baynu ugu tegi doonaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ha ilaa hu. Ilaahay unbaa yaqaan bini aadamka iyo malaa'igta iyo jimanka iyo daruuraha iyo dabaylaha, Ilaahay unbaa yaqaan. Walilaahi allay u sugnaatay junuudu samaawaati, samooyinka junuudahooda, ciidamadooda, iyo walardi, dhulalka ciidamadooduba. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday casiizan, alle qaalib ah, adag wey, cid walba ka xoog badan, xakiiman, xikmad badan. Innaa anagu arsalnaaka, waa ku diray Nabi Maxamedow, shaahidan, xaalaa tahay mid markhaati kacaya, mid markhaatiya. Ummadaadaad ku markhaati kici doontaa inaad waxyigii iyo diintii gaadhsiisay ayaad kaga markhaati kici doontaa. Wa mubashiran, mid bishaaraynaya xaalaa tahay, wa nadiiran, mid digaya xaalaa tahay. Oo aayaad baa waxay sheegayaan bishaaradana waxaa iskale mu'miniinta, digistana waxaa iska leh ahlulkufriga. Walidalika fi suurati Maryam: litubashira bihi almuttaqiin watundira bihi qowman ludda. Laakiin deedi mayso indaarka laftiisu mu'miniintuna waa yeelan karaa, laakiin bishaarada un baana gaaladu lahayn, laakiin indaarka waa la wadaagi karaa. Litu'minuu, saad u rumayso, saad u rumaysaan billaahi alle iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo watucaziruuhu, aad u weynaysaan. Tacziir huna altacdiim wey, nebiga aad weynaysaan. Marka xuquuqda nebiga ka mid tahay nebiga in la karaameeyo oo la weyneeyo oo waxa weeye aad loo sharfo, kor loo qaado. Marka isagii maadaama aanu joogin, wax kastoo isaga ku abtirsado oo sunnadiisu kow ka tahay ayaa dee weynayntii leh, ma garanaysa? Waayahay, watucaziruuhu, saa u weynaysaan, oo watuwaqiruuhu, u ixtiraamtaan, tawqiir alixtiraam, iyo watusabixuuhu, saad alle ugu tasbiixsataan. Haadaa tusabixuuhu ku jirtaa nebiga u noqon mayso ee Allah bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay tasbiixdu waa cibaado, cibaadana nebigu shaqo kuma laha, cibaadada nebigu shaqo kuma laha. Watusabixuu, saad alle ugu tasbiixsataan, bukratan, subaxdii, iyo waasiilan, galabtiiba. Ina aladiina, kuwa, yubaayicuunaka, kula mubaayacoonaya Nebi Muxamedow, inamaa uuna yubaayicuuna, waxay la mubaayacoonayaan oo ballan la gelayaan Allaha alle. Yadullaahi, alle gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda ayay ahaatay. Faman axadka nakatha buriya, faman axadka nakatha buriya, fa innamaa uune yankuhu, wuxuu ku ballan furay, qofkii ballanta ka baxaa wuxuu ku ballan furay calaa nafsihi, naftiisa. Waman midka awfaa, oofiya, ballantii ka soo baxaana, bimaa wixii oofiye, caahada, uu kula ballan galay, calayhi, korkiisa, Allaha alle, fasayu'tiihi, alla wuxuu siin doonaa, ajran, ajri buu siin doonaa, cadiiman, weyn. Waxaynu haddeer ku sheegnay markaynu soo qisada ka warramaynay in nebigu calayhi salaatu wasalaam bayco la galay saxaabadii la socotay markii ay soo gaadheen Cumaan la dilay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii bayco ka qaaday. Baycada markaa ereygan aayaddu ku bilaabatay yubaayicuunaka waa ficil mudaaric oo min baayaca laga keenay. Baayaca yubaayicu mubaayacatan, almubaayaca. Mubaayacadanina min albayc bay ka timid, min albayc. Ilan baayacadani waa bayciunoo dee calaa wasni faacala loo dhisay. Waayahay, haddaba ballantan la wada gelayo iyo bayc maxaa ka dhexeeya? Ballanta nebiga iyo saxaabadu ay gelayaan iyo bayc maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya bayca waxaa ku sugan mubaadala iyo wax isdhaafsi, soxaynkaa maaha? Bijaamici almubaadalati fii kullin weeye. Bayca waxbaa la isdhaafsanayaa, alaab baad qaadanaysaa, lacagna waad dhiibaysaa. Halkanna waxaa ku sugan mubaadaladaasoo adiguna ballantan iyo ka soo bixiddeeda ayaa lagaa rabaa. Adna maxaad helaysaa? Dee fasawfa yuutiihi ajran cadiimanta aayaddu sheegtay baad helaysaa. Marka baycii ayaa ku sugan, waana Ilaahay waaba ku caddeybay: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ishtiraa baa laga cabiray. Marka halkaas ayay wadaagaan. Halkaa sheekhu uu halkaa Allah uu leeyahay subxaana yadullaahi fawqa aydiihim. Ibnu Jariir laba tafsiir ayuu ku fasiray. Yadullaahi fawqa aydiihim in looga jeedo gacantooda, gacmahooda waxaa ka koraysa gacantii Ilaahay. Waxaana laga cabirayaa maadaama ay nebiga heshiis la gelayaan.
Nebiguna uu wakiil ka yahay ayo Allah uu wakiil ka yahay, waxay ka dhigan tahay iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa mubaayaco iyo ballan ula galay bay ka dhigan tahay. Macnaha waa lagu fasiray. Waayahay, waxaa kaloo laga qaatay markuu heshiiska nebigu la geli jiray saxaabadiisa in gacantiisu ay korrayn jirtayoo sidaasoo kale uu odhan jiray, saxaabaduna ay saasoo kale odhan jireen. Macna waa kaa. Macnaha labaad waxa weeye in lagu fasiro la yidhaahdo qudratullaahi fawqa qudratihim, ama quwatullaahi, cafan, quwatullaahi fawqa quwatihim. Ilaahay awooddiisa iyo quwadiisa ayaa quwadiinna ka sarraysa. Bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta idinkuna waad u gargaaraysaanoo waad u hiilinaysaan, Allahna wuu u hiilinayaa, laakiin hiilkiinna waxaa ka sarreeya oo ka awood badan hiilka Allah xaggiisa ka imanaya. Labadaa tafsiirba sheekhu waa ku fasiray Ibn Jariir Atabari. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya Nebi Maxamedow, inamaa uuna yubaayicuuna waxay la mubaayacoonayaan, la ballamayaan, la ballangelayaan Allaha alle. Yadullaahi Ilaahay gacantiisu fowqa aydiihim gacmahooda korkooda ayay ahaatay. Faman haddaba axadka nakatha jebiya ballantaa, qofka jebiya ka baxa, fa innamaa uune yankuthu wuxuu jebiyey calaa nafsihi, wuxuu ku ballan furay calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku ballan furay. Oo sababtu waa maxay? Ballankan uu qaaday haddii uu oofiyana isagunbaa ka faa'iidi lahaa, haddii uu ka baxayna cidda keliya ee ku khasaaroobeysaa waa ayo? Waa isaga. Cid kale oo dhibi ka soo gaadhaya ma jiro. Laa nebigaan u baahnayn, walaa mu'miniinta kanaan u baahnayn, walaa Allah baan u baahnayn, walaa diintiisaan u baahnayn. Diintan loo biqi maayo, waxna noqon mayso, kuumana baahna adiga ee adigaa u baahan. Adiga aakhiradaad, aakhire iyo adduunba adaa diinta u baahan, ee diintu waxay kaaga baahan tahay ma jirto. Haddii adigu aad boos qaadan weydo doorkaagana, cid kaloo qaadataa Ilaahay keenaya, adigunbaa isdayacay markaa, soo ma? Waman axadka awfaa oofiya bimaa wixii caahada uu kula ballamay calayhi korkiisa Allaha alle, fasayu'tiihi alle wuxuu siin doonaa ajran abaal buu siin doonaa cadiiman weyn. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab, sayaquulu waxay kugu odhanayaan almukhallafuuna kuwii la reebay min alacraabi reebaadiyaha xaalay ka mid yihiin, waxay odhanayaan shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolahayagii baana mashquuliyey, wa ahlunaa iyo reerahayagii ehelkayagii, ee fastakfir dembidhaaf noo dalab lana annaga. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan maa waxbay ku qowlayaan laysa aan ku sugnayn fii quluubihim qalbiyadooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, faman yamlik yaa idiin hanta, yaa idinka hanta lakum idinka min Allaahi alle xaggiisa shay-an wuxuun, yaa idinka hananaya Ilahay xaggiisa wuxuun, in araada hadduu idinla doono bikum idinka daran dhibaato, aw abase araada uu idinla doono bikum idinka nafcan nafci iyo waxtar. Bal iska dhaafe warkaase, kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samayseen ee aad hadda samaynaysaan khabiiran mid u xog ogaala. Bal iska daaya warkaase, danantum waxaad u malayseen anlan yanqaliba anlan yanqaliba inuusan soo noqonayn. Bal danantum waxaa u malayseen anlan yanqaliba inuusan soo noqonaynin alrasuulu rasuulku inuusan soo noqonayn iyo walmu'minuuna mu'miniintuba ilaa ahliihim xaafadahooda inaysan ku soo noqonayn ayaa malayseen abadan weligood. Wazuyina waa lagu qurxiyey daalika arrinkaa fii quluubikum quluubtiina, si fiican bay taas idinka dhaadhacday. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi xumaan malaheed baad malayseen, mala xun baad malayseen wey. Waaya adannu suu min idaafati sifati ila almawsuuf ayaa la yidhaahdaa cinda bacd ahli ilcilm. Wa kuntum waxaa ahaateen qowman qolo buuran halaagsantay, qolo halaagsantay ba ahaad yaa noqoteen. Waman axadka lam yuumin aan rumaynin billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa, fa innaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay saciiran naar huraysa ayaan u diyaarinay.
Aad u huraysa. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaat, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulalka lahaanshahooda. Yakfiru, alla waa u dhaafaa, liman yashaau, qofkuu doono Ilaahay waa u dhaafaya. Wayucadibu, waa naaraya, man yashaau, kuu doonana waa naaraya. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, hafuuran, mid u dhaafa addoomihiisa oo raxiiman, u naxariista. Aayaadkan waxaa qisadii baa dee socotee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu ka soo baxayey, waxaynu nidhi Madiine iyo agaarkeeda wixii deganaaba wuxuu amray oo uu ku booriyey inay la baxaan oo Xudaybiya lala aado, iyo waxaan ujeedaa lala soo cumraysto, Maka lala aado. Qabaa'il markaa deganaa magaalada Madiina baadiyaheeda deganaa oo Khifaar iyo Musayne iyo Juhayne iyo Ashjac iyo la odhanayay oo magaalada Madiina hareeraheeda degray baadiyaheeda ahaa ayaa ka dib dhacay oo raaci waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu soo noqday ee uu Maka ku soo noqday isagoo nabad qaba, raggiisiina ay la socdaan, ayay dee khajiliye ceeb dareemeen. Markaasay cudurdaar bay samaysteen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaana mashquuliyey wax kale oo aanu la hadhnay oo aanu kaaga hadhnay ma jirtee, waxaana mashquuliyey xoolahayagii iyo ahalkayga. Beerihii baanu ka soo bixi kari weyn, geelii baanu ka soo bixi kari weyn, carruurtii iyo islaantii baan ka bixi kari waaye." Waa cudurdaar iska diyaara moogta. Waxaa laga yaaba carruur iyo islaamba inuusan islaamba waxba ka ogeyn. Ilaahay taasuu ku beeninayaa oo leeyahay: maya, arrintaasi ma jirtee, wax kalaa qalbigiinna galay, waad fulayowdeen, waxaad iska dhaadhiciseen nimankani hadday maanta sidan ku baxaan oo ay Quraysh gurigoodii ku doontaan, nimankii Quraysheed ee magaalada Madiina nagu soo duulay ee Uxud sidaan ogeyn noo galay, haddaannu guryahoodii iyo ugu tagno, qofba naga soo noqon maayo. Arrintaasaad caqiidayseen, qalbigiinnay si fiican uga dhaadhacday. Markaa waxaad go'aansateen meeshaa lagu rogmanayo, dadkaa rogmanaya ee aan qof ka soo noqonaynin, inaynan ku darman baa go'aansateen. Waa fulayowdeen. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira waa maxay? Waxa qalbigiinna ku jira iyo waxaad afka ka leedihiin waa kala duwan yihiin. Dee tilmaantaasina waa tilmaantii munaafiqiinta. Marka aayaadka dambaynu ka fahmaynaa inay munaafiqiinba ahaayeenoo iimaan runa aanay nimankani haysan. Taasaana keentay markii horena inay dee nebiga ka hadhaan calayhi salaatu wasalaam, nabigii Nebi Maxamed oo cumraysanaya oo xaramkii u socda inay ka hadhaan, oo weliba dee xaalad maaragtay amni ku jira inay ka hadhaan, markii dambena inay cudurdaarkan beentaa keenaan. Sayaquulu, waxay ku odhan doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la reebay. Magacaasaa loo bixiyey, ila Ilaahay waa laga reebay, waxaa laga reebay yacni wanaaggaas baa laga reebay. Kuwii la reebay waxay ku odhan doonaan oo min alacraabi, reebaadiyaha xaalay ka mid yihiin, shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaaluna, xoolaha iyagii baana mashquuliyey, wa ahluuna, iyo ehelkayagii, ee fastakfir, noo dembi dhaaf dalab, lana annaga, Nebi Maxamedow. Marka xataa noo dembi dhaaf dalabtan runka ma aha. Nimankan dembidhaaf dooni maayaan, in isha laga laabo aan la canaanan bay rabaan, hadda kadibna si caadiya loola dhaqmo. Yaquuluuna, waxay ku qowlayaan, bialsinatihim, carabyadooda waxay kaga qowlayaan, maa laysa, waxaan ku sugnayn, fii quluubihim, qalbiyadooda. Faman, qul, waxaad ku tidhaahdaa, faman yamliku, faman axadkee ayaa yamliku idinka hanan kara, idinka tari kara, lakum idinka, min Allaahi, alla xaggiisa, shay-an wuxuun. Shay-antaasi waa nakira fii siyaaq alistifhaam, hadday ku timaado cumuum bay faa'idaysaa. Wax yar iyo wax weyn toona cid idinta tari kartaa miyay jirtaa? Maya wey. In araada, hadduu idinla doono, bikum idinka, Allahu alle, daran, dhibaato, aw amase araada, uu idinla doono, bikum idinka, nafcan, dheefin. Bal iska daaya warkaase, kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid u xogogaala. Bal danantum, bal waa xarfu idraab wey. Bal ka jeesoo iskaga kaale warkaase, danantum, waxaaba u malayseen, arrintaa aad sheegtaan ma jirtee, waxaa u malayseen allan yanqaliba, inuusan soo gadoomaynin, alrasuulu, rasuulku inuusan soo noqonayn, waalmu'minuuna, iyo mu'miniintuba, ilaa ahliihim, xaafadahooda inaynan ku soo noqonayn, abadan, weligood. Taasaa caqiidayseen. Marka waxaa is tidhahdeen dadka aan soo noqonaynin ha raacina. Wazuyina, waa lagu qurxiyey, daalika, arrinkaa, fii quluubikum, qalbiyadiinna ayaa lagu qurxiyey. Wadanantum, waxaad malayseen, danna sawi, xumaan malaheed ayaa malayseen. Ilaahay baad wax xun u malayseen, Ilaahay inuu rasuulkiisa iyo mu'miniintaba halaagayo, baabi'inayo ayaad u malayseen. Wa kuntum, waxaa ahaateen, qowman, qolo, buuran, halaagsan. Buuran jamcu baa'ir wey, walbaa'iru huwa alhaalik. Qolo halaagsantay baa noqoteen.
Waman axadka lam yumin aan rumaynin billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa qofkaan rumaynin, markaa waa loo goodiyaya ila nimankan Ilaahay wuxuu og yahay iimaan runa inaysan lahayn oo ay uurka gaalla yihiin. Markaa goodigana loo sheegay. Fa innaa annagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaanu u diyaarinay saciira, saciir baan u diyaarinay, naar huraysa ayaan u diyaarinay. Ayaddu waxay kaloo dee si toosa u radinaysaa oo ay u baabi'inaysaa dadka yidhaahda annagu Ilaahay waa rumaysannahay laakiin Nebi Maxamed ma rumaysnin. Qolo kristaan ka mid oo waxaa qabta dee gaalada, kuwa gaalada waaweyn bay safka hore kaga jiraan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaat samooyinka lahaanshahooda iyo walardi dhulalka lahaanshahooda. Yakfiru wuu u dhaafaa mar hadday saas tahay oo isagoo koonkoo dhanba iska leeyahay. Yakfiru wuu u dhaafaa liman yashaau kuu doono ayuu Ilaahay u dhaafaa. Wayucadibu alle waa u dhaafaa man yashaau kuu doonana alle waa u dhaafaya. Wa kaana Allahu alle wuxuu ahaaday hafuuran mid u dhaafa addoomihiisa, raxiiman naxariis badan. Sayaquulu lmukhallafuuna ida ntalaqtum, sayaquulu waxay ku qowlayaan, waxay ku odhanayaan almukhallafuuna kuwii la reebay waxay kugu odhan doonaan ida ntalaqtum. Warkan oo dhan nebiga waxaa loo soo sheegayaa isagoon weli soo gaadhinba Madiina. Sayaquulu waxay kugu odhan doonaan, kugu qowli doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay ida ntalaqtum markaad u baxaysaan ilaa maghaanima haniimooyinka xaggooda markaad u baxaysaan, lita'khuduuha si aad haniimooyinka u soo qaadataan, waxay odhanayaan daruunaa naga taga mu'miniinayna daaya, natabickum aan idin raacne. Saasay odhanayaan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa inay bedelaan bay rabaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa lan tattabicuuna na raaci maysaan. Maalintii laydin baahnaaba haddaad naga hadheen maanta na raaci maysaan. Lan tattabicuuna kadalikum sidaas ayuu qaala Allaahu alla yidhi min qablu hadda ka hor, saa ugu jawaab. Fasayaquuluuna markaana waxay idinku jawaab, waxay ku qowli doonaan bal iska daaye taxsunuuna, warkaa iska daaye, warkaasi ma jiree, Ilaahay saa ma odhanine, taxsuduunana waad naxastaysaan. Gaalnimadoodii inay caddaatay soo maaragtid, nebigii bay beeninayaan, nebigii bayba ku leeyihiin been baad sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam. Bal iska dhaaf warkaasi ma jira aad sheegaysaaye Nebi Maxamedow, taxsuduunana waad naxastaysaanoo xoogaaga qaniimada inaanu idinla qaybsanno ayaad noo diidaysaan. Bal warkaa iska dhaafe kaanuu waxay ahaayeen, say sheegayaan warku maahee, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahminba ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina, intan maqradaan iska gaadhsiino. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow lilmukhallafiina kuwa la dibmariyey la reebay min alcaraabi caraabta xaalay ka mid yihiin, waxaad ku tidhaahdaa satudcawna waxaa laydinku yeedhi doonaa ilaa qawmin, ilaa qitaali qawmin, qolo dagaalkeed baa laydinku yeedhi doonaa, qoladaasoo ulii ba'sin dagaalyahanimo u saaxiiba, shadiidin daran, tuqaatiluunahum xaalaad la dagaalamaysaan, tuqaatiluunahum waad la dagaalamaysaan kuwaas, aw amase yuslimuuna way islaamayaan oo way hoggaansamayaan. Fa in tutiicuu haddaba haddaad warkaa la yeeshaan, haddaad warkaas yeedhmadaa laydin yeedhay haddaad adeecdaan, yu'tikum alle wuu idin siinayaa, yu'tikum wuu idin siin Allaahu alle ajran buu idin siinayaa abaalmarin xasanan wanaagsan. Wain tatawallow haddaad jeesataan, ka jeesataan dacwada iyo yeedhista, kamaa tawallaytum siaad u jeesateen min qablu hadda ka horba, yucadibkum alla wuu idin cadaabi doonaa cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman xanuujiya. Laysa ma ahaanin cala alacmaa indhoole korkii ma ahaanin xarajun imun wax dembii korkiisa ma aha, walaa cala alacraji curyaan korkiina ma aha xarajun wax dembiya, walaa cala almariidi mid xanuunsanaya dushiisana ma ahaanin xarajun wax dembiya. Waman axadka yudic adeeca Allaha alle qofka adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa, yudkhilhu alle wuu gelin jannaatin jannooyin buu gelinaya, Allahayna geliyo, tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal. Waman axadka yatawalla jeesta oo Ilaahay iyo rasuulka rumayntooda ka jeesta, yucadibhu alle wuu cadaabaya cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman xanuujiya. Masaa'ilka aayadda dee qisadii baa socoto oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qolyihii la reebay ee hadda cudur daaranayay, waxaynu qisada ku soo sheegnay Sulxul Xudaybiya raggii ka qayb galay oo ahaa 1400, 1500, riwaayaadka qaar baa ku yimi ee eriyada ahaa, ayaa waxaa abaalmarin loo siiyey qaswada la yidhaahdo Khaybar, oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Xudaybiya ka soo noqday uu ku duulay. Waxa qaniime ahee laga helo Khaybar, waxa qaniime ee laga helo Inay reer Xudaybiya leeyihiin oo aan lala wadaagin. Arrintaasaa abaalgud looga dhigay. Qoladii markaa reebaadiyaha ahayd ee hadda aynu warkooda soo haynay, markay arrintaa maqlay, nebiga u yimaad, waxay dhahay: "Waa idin raacaynaayo, waa ka qayb qaadanaynaa duulaanka."